Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamij aan ugu magac darnay Diiradda Sooyaalka, kaas oo ka bixi doona TV-ga Puntland. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa taariikho badan oo ka dhacay dunida aynu ku nool nahay, gaar ahaanna waxaanu ku soo qaadan doonaa dacdooyinkii burburka iyo ka horba ka dhacay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna gobolada Puntland. Sidoo kale intaan ku jirna barnaamijkan waxaa ka heli doontaan muuqaallo isugu jiro kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa hadda la jooga oo xiise gaara leh. Balse ugu horrayntii aanu ku bilowna barnaamijkeennan. Dalka Soomaaliya wuxuu ku yaalaa geeska qorax ka soo bax ee Afrika ugu baaleeya. Waayadii hore dadka shisheeye waxay u yaqiineen dhulka Soomaalida magacyo kala duwan. Masaaridii hore oo ay u talin jireen boqorradii lagu magacaabi jiray Fircoonno waxay u yaqiineen Boonti ama Puntland iyo dhulkii udgoonka, eeyada iyo foolka maroodiga. Waxaa kaloo ay u yaqiineen Tiiraa oo ah dhulkii eebayaasha amase dhulkii daahirka ahaa. Dadkii hore ee reer Griig iyo reer Ruum waxay ku magacaabi jireen Barbaroy. Carabtii hore ee dalmarka ahayd magaca hore ayay in yar dooriyeen oo ay ka dhigeen dhulkii Barbar ama Barcajab, magacaas oo loo aqoon jiray magaalada Boosaaso. Wuxuu ku tusinayaa xiriirkii ay Iiraaniyiintu la lahaayeen dadka Soomaalida waayadii hore. Reer Yurubkii Afrika soo saamiyey xilliyadan dambe waxay dhulka Soomaalida ku magacaabeen Geeska Afrikada Bari, magacaas oo haatanba loo yaqaan. Gumaystayaashii dalka Soomaaliya haystay wax yar bay ka qoreen taariikhda Soomaalida, waxayna isku dayeen inay ka been sheegaan una raadgadaan. Sidaas daraaddeed wixii taariikhdaas tilmaamayay ilaa iyo haatan gacan laguma hayo. Reer Iiraan oo dalka u soo safri jiray waxaa u badnaa meelahay degi jireen xeebaha ku soo jeeda badda Hindiya oo ah gobolka Banaadir iyo Jubbada Hoose. Iyagiyo Carabtuna si fiican bay wax uga qabteen dhulka dhisidiisa iyo ganacsiga dhaqdhaqaaqeedaba. Imaatankii Carabtu waxay kordhisay reer magaalnimo iyo ilbax oo si doora dadka Soomaalida wax u taray. Hase ahaatee si wacan uma ogin loona garan maayo labada qolo midkoodii ku soo horreeyey degitaanka. Waxaase loo malaynayaa inay qolo walba mar ku lahaan jirtay xoog dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Qolo kastaana way ka qayb gashay islaamka fidintiisa, haba u badnaata Carabtii. Dadka Soomaalidu wuxuu dhaxal u ahaa hodantinimo mood iyo noolba, waxaana ka iibsan jiray dadka shisheeyaha. Sidaas daraaddeed safaradii dalalka shisheeyaha ee dalka Soomaaliya wax ka iibsan jiray waxay qoreen warar caddaynaya hodantinimada dalka iyo dadka Soomaalida aqoontiisa. Haddana inkastoo kumanyaal sano ka soo wareegatay, sidii buu hodan weli uga yahay moodkiiyo noolkiiba, kuwaasoo kale ah eeyada, malmalka iyo baalgorayga, xoolo nool, dabjoog iyo duurjoogba.
Aan soo sheegnay ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqii ganacsiga Soomaalidii hore, xiriirna ka dhex abuuray iyaga iyo dalalka shisheeyaha. Taasna waxaa ka dhashay in la helo warar waxtar doora u leh taariikhdii Soomaalida. Dhowr dal oo shisheeye ah ayaa dalka Soomaalida la ahaan jiray xiriir ganacsi oo xoog leh. Soomaalida hore oo ku magac dheereed Bunt iyo Masaaridii ay u talin jireen Fircoonad waxaa u dhexayn jiray xiriir ganacsi oo xoog leh. Reer Masarna ganacsiga Soomaalida doorbidi jireen, waxayna rumaysnaayeen inaan ilaahyadoodu raalli ka noqonaynin haddaanay u foocin eeyada dhulka Soomaalida. Gadislaydii Masaaridu waxay ku qoreen derbiyada meelahay wax ku caabudaan waxyaalahay ku arkeen ama ka soo iibsadeen dhulka Bounti. Saxuraac oo u talin jiray dalka Masar 2550 dhalashada Nabi Ciise ka hor wuxuu u diray dhulka Bunti safar badda ku dhoofay, wuxuuna soo iibsaday eeyo iyo waxyaalo kale oo badan. Ama maxaadkii labaad uu u talin jiray Masar 1920kii dhalashada Nabi Ciise ka hor wuxuu u diray Bunti laba safar. Mid waxaa ka madaxaa ninkii xoolaha boqorka hayn jiray Khanti Khanti Aw, kan kalena wuxuu ahaa Khantuum Xatab. Hase yeeshee boqoradii Masar Xabsashuud safarkay u dirtay Bunti wuxuu reebay sheeko taariikh leh oo naarta ah. Safarka oo dantiisa weyne ahayd inuu beeyo dalka Soomaaliya ka soo qaado wuxuu ku soo dhoofay shan dooyood oo waaweyn, waxaana madax ka ahaa Nuxus oo xoolaha boqoradda hayn jiray. Dooyihii waxay ku soo xirteen furdada Olog oo u dhow Raas Casayr Gardafuul. Moodkay wax kaga soo gateen dhulka Bunti waxaa ka mid ahaa kuulo, jijimo, bilaawayaal iyo sanaadiiq. Waxay Masar ula soo noqdeen waxaa ka mid ahaa daanyeero, haramcad, beeyo iyo geedo badan oo ay soo rojiyeen si loogu tallaalo dhulka Masar. Safarkii markuu guryo noqday kadib ayaa guriga boqoradda ee la odhan jiray Daarilbaxar lagu xardhay sheekadii ay ka keeneen dhulka Bunti. Derbiyadii masaajidkaas waxay ku sawireen boolashii Soomaalidu ay yidhaahdeen waxay ka hoos dhisnaayeen geedo gob ah, waxaana lagu fuuli jiray jarjaro qoryo ah. Waxay ku tilmaameen lo'da Bunti inay geesa gaaban tahay, eydeeduna cadcad tahay oo dhagabalaqsan tahay. Waxyaalaha kale ee derbiga ku sawiran waxaa ka mid ahaa boqorka dhulka Bunti Barxow iyo boqoradiisii Iti oo ay ku tilmaameen inay aad u buuran tahay. Waxay kaloo ku sawireen laba wiil iyo gabar ilmo boqor ah iyo saddex nin oo mudidina ah oo midkood dameer haran hogaaminayo. Sidaasoo kale waxay sawireen shantii dowlad ee safarku watay oo ku soo xirtay furdada Olog. Hoostoodana waxaa ka muuqda baddii iyo kalluun tiro badan oo kala jaada. Taasina waxay ku tusaysaa dhulka Soomaalidu inuu hodan weligiiba ka ahaan jiray munaafacadsiga kalluunka. 1892 ayaa boqorkii Sansibaar Siciid Barqash Talyaaniga ka kireeyey xeebaha Banaadir, Warsheekh iyo Baraawe inta u dhaxaysa oo ah dalkii Barqash u talin jiray, waxayna ku heshiiyey in Talyaanigu siiyo 144,000 oo shilin sanad walba muddo aan 25 sano ka yaray 50 sanana ka badnayn.
1884-tii ayaa gumaysiga Ingiriisku qabsaday gobollada waqooyi ee dalka Soomaalida, waxaana marmarsiye ka dhigtay heshiis beenbeena oo uu la samaystay odayaal ay wada shireen. Goorta taladii gobolka gacanta ku dhigayna, heshiiskii uu duqeyda la dhigtay oo ahaa inuu dalka kor ka ilaaliyo waxba kama fulin. Waxaana bilaabmay inuu dadkii dalka si ba'an ugu gumaysto, wuxuuna isku dayey inuu dadka Soomaalida kala diridho xagga diinta iyo xagga dhaqankaba. 1902-dii ayaa Ingiriisku gobolkaas webiga Jubba ku soo galay magaca shirkad ganacsi ah laguna magacaabi jiray Shirkadii Ingiriiska ee Afrikada Bari. Taasina waxay ka dambeysay heshiish ay shirkadaasi la samaysay niman boqorra ah iyo doqon madax u ahayd dadkii dhulkaa deganaa. 1905-tii ayaa taliskii Ingiriisku maamulkii gobolkaas shirkadda kala wareegay, wuxuuna gobolkaas haysay 23 sano marka lagu daro intii shirkaddu maamulka haysay. 1925-ka ayaa Ingiriisku taliskii gobolkaas Jubbada Hoose ku wareejiyey Talyaaniga, waxaana fulinayay ballan ay kala dhigteen oo ahaa in Talyaanigu la galo dagaalka koowaad ee adduunka. Waxaanu dhisay dugsiyo uu carruurta ku baadiyeeyo oo lagu baro diimahooda. Taasi waxay keentay inay dadka Soomaalida oo wada muslima ka caraysiiso, waxayna ka fursan waayeen in la dagaalamaan. Dhaqdhaqaaqii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo madaxda uu ahaa wuxuu dagaalamayay muddo ku dhow 25 sannadood. Wuxuu dagaalkaasi bilaabay sanadku markuu ahaa 1895-tii markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka soo noqday xajka, wuxuuna dhammaaday 1920-kii kadib markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku dhintay Imey oo ka mid ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan taariikhdu horta waxay ahayd dee halgan dheer oo waqti dheer soo jiray, wax badan oo raggii dee laga soo gaadhay ama raggii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan arkay ama raggii xarun istaagay ama raggan haddeer ku qoran diiwaanka ku qornaa ee wax laga qoray, rag badan baan runtii arkay. Hadday Xaaji Axmed Biixi Boos tahay, hadday tahay Faarax Baqarle tahay, hadday tahay Xaaji Cali Abukor oo Sheekh Bashiir Xaaji Abukor iyo ay walaal ahaayeen, oo ahaa ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii geeridiisii wakhtigii email la joogay kelmaddii ugu dambaysay ee sayidka afkiisa ka soo baxda, kelmaddaasaa ugu dambaysay yidhi. Intii uun adigu dee shahaadadii iyo tawxiidkii uu dee hoos isaga akhrisanay mooyaane kor u yidhaahdo, kelmadu kor u yidhahdo tii ugu dambaysay joogay waa arkay. Intaa uu Berbere yimi ee uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Berbere joogay, dhaqdhaqaaqii uu Berbere ka sameeyey oo goor duhuradii uu ka soo ambabaxay, markii uu jidka soo maray waxaa jiray laba meelood oo waaweyn oo masalan Dhaymoole iyo meelihii laga sameeyey iskuullada waaweyn laga furay ee kiristanka markaa Ingiriiska ku samaynayey. Waxaa jiray iskuulladii inuu inama la hadlay, inamada uu ku yidhi: "War kumaa tahay? Ina kumaa tahay?" "Waxaan ahay, I am Joseph baa la yidhahdaa, waxaan ahay Joseph baa la yidhahdaa. Joseph ina Sheekh Cabdulaahi baan ahay, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Hebel." Wuu gartay. "War ma adigoo ina Sheekh Cabdulaahi baa Joseph lagu yidhahda? Adiguna maxaa tahay?" Waxaa la ii sheegay galabtaa wuxuu iska qaninay bushintaas hoose, cadhadii jibba aada oo wakhtigaas oo aad u jibbaysnaana waa hayse. Halganka markaa uu Berbere ka tegey, arrintaa uu soo maray Dhaymoole iyo meelahaa soo maray, wuxuu abaabul ka galay aaggaas ilaa iyo Buuhoodle ilaa Burco oo aaggaas oo markaa ceel ahayd, toggaa Burco oo ceelal ahaa. Wuxuu isugu keenay markaa 1900 iyo 1900 markii wakhtigu ahaa, waxaa halkaa isugu keenay ciidan la yidhi wuxuu ahaa ilaa 7000 oo nin, oo 5000 oo ka midi Ay hubaysan tahay, 5,000 ee ka mida ay hubaysan tahay. Markaasaa Ingiriiska waxaa lagu wargeliyey in, maxaanku idhaahdaa, uu dagaal lagu qaadayo ama uu dalka iskaga guuro oo nabadgelyo bixiyo, oo nabadgelyadaa qiimaheedu yahay dalka uu ka guuro, maaha qiimo kale, xoolo iyo laguma miisaamayn. Markii la yidhi dagaalkaasuu galay, ciidankaas halkaa la abaabulay, ayuu marka halkaas dagaalkaas ciidankaa isugu keenay. Dadku iyagoo kulligood aad iyo aad iyo aad iyo aad u abaabulan bay markaa halkaa la isugu yimi. Ciidankaa 7,000 baa yimi, ilaa 5,000 oo ka mid ah ayaa markaa hubaysnaa oo raggii hub kale ahaa. Ilaa 2,000na waxay ahayd ciidanka waranlaha loo yaqiinay oo dadkaa kale oo aan iyagu qoryaha lahayn. Ilaa iyo 43 goobood inay dhacday, in masalan laba ka mid oo Afbakayle iyo Jidbaale meelihii Daraawiishta lagu jebiyey ay ahayd. Afbakayle dadku waxay u yaqaaniin Haradhiigna waa u yaqaaniin, waa meel magaalada Yagoori kor uga sarraysa.
Daraawiishta iyo gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo wixii la halmaanay goobo badan bay ku kulmeen. Waxaa ka mid ahaa Dulmadoobe oo lagu dilay abaanduulihii ciidanka Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray Richard Corfield, Jidbaale, Cagaarweyne, Ilig iyo kuwo kale oo fara badan.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wadaakhiru jahane. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkeedheen, jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeendheen. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jaci iyo baaruuddhe. Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigduulandhe, haddaan lays jigraarayn tolkay laga jilroonaadhe. Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinidhe. Anigana jigrey ilaa helay shalay jahaadkeedhe, jeenigaa hortiisay rasaas igaaga jiidandhe. Jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodii dhe.
Sayid Maxamed meeshuu degaba wuxuu Daraawiishta uga dhisi jiray daaro ay ku dagaal galaan. Xaruntiisuna Taleex bay ahayd, waxaana ka dhisnaa qalcad weyn oo adag. Waxaase nasiib darro ah in gumaysigii Ingiriisku ay burburiyeen kadib markii weerar cirka ay ku soo qaadeen.
Waxaa la duqeeyey, goobaha la duqeeyey horta deegaamada goobaha Daraawiishta waxay ka mid ahaayeen 40 goobood, 40 saldhig bay Daraawiishtu lahayd. 43 saldhig bay lahaayeen Daraawiishtu. Sidaa hadda Taleex iyo Ayl oo kale iyo loo yaqaano Midhashi oo kale iyo maxaan ku yidhaha Buraan oo kale iyo loo yaqaano Dalyare oo kale loo yaqaano Kurilaalo oo Laascaanood dusheeda loo yaqaano, oo maxaan ku yidhahdaa koonaha waxaa ugu xigtay Beledweyne oo xaruntii uu joogi jiray ninkii la odhan jiray Cagadhiig la magac baxay, halka ay Soomaalidu ka tiraahdo af gaalaad iyo af muslimidun ku hadla. Wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Cagadhiig buu ahaayo, Cagadhiig la baxay oo markii dambe Talyaanigu deldelay oo isaga raggii la qabtay buu la deldelay buu ka mid ahaa. Koonahaas ugu xigay.
Ilaa iyo meesha la Iimey iyo Horushagax iyo Wardheer iyo dhulkaas, sidaas xarumihii bay ahaayeen. 43 saldhig bay ahaayeen. Daaraha ka sidnaana waxay ahaayeen 53 daarood. 53 daarood, meel ay laba ka dhisan tahay, meel mid ka dhisan tahay, meel afar ka dhisan tahay, meel ba inkastaa ka dhisnaato. 4 iyo 40, 53 daarood baa ka dhisnaa. 53 daarood waxay ka dhisnaa 43 saldhig bay ka kala dhisnaa, u qaybsanaayeen. Meel ba inkastaa ka dhisnaatay, meel laba, meel mid, meel afar, meel kullu saas ahay. Saldhigyadaas badankooda waa la duqeeyey. Meel alle meeshii ay joogeen oo Daraawiish lagu tumayey, ciidan lagu tumayey. Dadku waxay yaqaanaa Talaax baa la dugeeyey. Waa arrin weyn oo taariikh ah oo meel Afrika ah oo dee sida taariikhda aynu ku aragnay, Afrika meeshii ugu horreysay oo diyaaradii ay duqayso dee waxay ahayd xarumihii Daraawiishta. Dadku Taleex baa dee loo yaqaanaa oo xaruntii markaa uu deganaa sayidku bay ahayd. Laakiin Jiidali iyo Midhashi iyo Ayl iyo maxaanku idhaahdaa Buraan iyo maxaanku idhahdaa Dalyar, kuwaasoo dhan waa la duqeeyey, waa la soo garaacay, waa la soo baabiyey. Wax way socotay oo dee garaacistu waa socotay, rag badan baa lagu laayey. Dadku wax markaa ummaddu way isu soo baxdo, wixii xarun joogay, wixii dhulka joogay, dad cidi tirsanaysa ma ahayn. Wixii yaryar iyo wixii waaweynba dee waa iskaga dhacayeen, waa ku baabeen. Ummadda meel lagu baaba'ay bay ahayd oo dee aan dad aan u naxayn baa dee dunida aad u garaacay oo adduunka. Markaa Ingiriisku waxaa la sheegaa go'aankii ugu weynaayo uu gaadhay inuu yidhaahdo sida dowladaha waaweyn ha loola dagaalamo. Go'aankii baarlamaankiisa uu soo gaadhay buu ka mid ahaa baa la yidhi.
Waxaana dadkii Soomaalida ah lagu soo rogay markaa dabadeed qawaaniin adag oo fool xun oo ay u dulqaadan kari waayeen.
Ciqaabta dhacday waxay ahayd, sayidku wax badan buu sii sheegay. Horta taariikhda marka la eego gabayo badan buu ku sheegay. In dirham waxaad cunaysaa intaan dunida joogaaye, wax badan buu aad uga sheegay. Markaan anigu tago baa laydin qaadanayaa. Waxaa dhacday Boqor Cismaan waa la xidhay. Maxamuud Cali Shire waxaa la geeyey Shiisalis baa la geeyey oo dhowr carruura ku dhalay oo weliba ilaa 4 sano halkaa ku xidhnaa. Cali Yuusuf Keenadiid isagana waa tii dee laga soo wareejiyey, meeshiiba la soo baabi'iyey. Inayga raaxataa yimi oo halkaa ka soo xaggaa ka soo qado Ingiriisku soo kaxeeyo, ninkii ugu sarreeyey darajo Soomaalidu gaadho ahaa, halkaasaa lagu baabi'iyey. Raggii wakhtigaa uu Ingiriisku maalintu warqadda soo qoray uu ku faanayey oo lahaa ilaa Xabashida uu ku faanayay, ninkii mar qabsaday ee muslimka ahaa ee Ilyaas uu odhan jiray maanta kul intaasoo dhan waa annaga saaxiibada, iyo Maxamed Cali Shire kulama jiro, Boqor Cismaan kulama jiro, Yuusuf Keenadi, Cali Yuusuf Keenadiid kulama, Cali Keenadiid kulama jiro. Waxaasoo dhan waa saaxiibaday maanta. Marka isdhiib. Marka waa kii u jawaabayay sayidku, wuxuu yidhi waa kii odhan lahay macnaha awood ninka Ilaahay siiyaa leh, adiguna hadalkuna wuxuu taagan yahay halkii hore inaad nabadgelyada bixiso oo yahay qiimaheedu dalku aad ka guurto. Halkaa waxay ka dhacday markaa waxaas intii oo dhan way dhacday, intiiba wax la qabtay iyo wax la xidhay iyo wax la laayay bay noqotay. Ma kala jeclayna, waa kala xadayey boqorradii iyo ragga ugu waaweyn, ragga la laayey ee la xidhay bay intii madaxda ka ahayd, dadkii halganka ku jiray markii hore ee markii dambe siyaasad ahaan uu ugu hanjabay ee gacanta u galay ayuu haddana markii sayidku dhintay kadib sidii sayidku u sheegay taariikhda gabayga ugu marinayey baa iyagiina la raaciyey oo la yidhi waa la kala xadayay, awalba lama kala jeclayn.
Goobaheedu way badnaayeen ama beelaha uu sayidku kala sameeyey way badnaayeen oo dhowr beelood bay aad iyo aad bay u badnaayeen. Dee Taleex keliyana ma ahayna, dhul badan bay ahayd oo waddanka Soomaaliyeed ka mid ah. Dee meesha uu ugu xallig ahaana halkanay ahayd, saldhigga weyn halkan u ahaa. Meeshu waxay ahayd baabka weyn, dee silsilad maad arag. Meesha fadhiga silsilad bay ahayd, ciidankuna u fadhiyo, fardahana wixii la qabanayo lagu soo hooyo bay ahayd. Gurigan xaggan ka xigaana waa daarilaalo oo dhisan, waa falaa. Kan xaggan buurta saarayna waa daarilaalo. Guriga ceelka ku dhisan yahayna daar ka dheer bay waxay oo waxaa la odhan jiray eegi baa la odhan jiray daartaana. Falaadara ceelkana way lahayd, meel jeela oo dadka lagu xidhana way lahayd. Meesha falaadara iyo dadka maxaabiista oo la qabto baa lagu xidhi jiray, jeel bay lahayd iyada. Iyada warkeeda aan ka hayaa gurigaas eegi meesha la yidhahdo weeye. Falaad waa meesha xagga kan ahayd oo dee sayidku fadhiisan jiray. Marka waa meeshuu dee fari ka leeyahay ninkii fikadoo fariigeeyo falaad fasalkeeda sheeg sheeg. Marka guryaheeda la dhisay, ninkii fikadoodu fariigeeyo falaad fasalkeeda sheeg sheeg waa meeshuu lahaa. Marka falaad meesha xagga xigta weeye, guriga xaggan weeye. Dee guryihii waa dhulkii waa dubay oo waa burburay oo dee dhul buu ahaa madaafiic lala dhacay oo dowladii Ingiriis baa dhulka baabiisay. Way jiraan qubuurihii ama hooyadii ama aabbihii ama xaas uu qabay ama dad badan oo kaleeto. Aniga dadka kaleeto haddeer ima sugsugna.
Laakiin aabbihii iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo waa ka gaar iyo waa laga wada garanaya. Qolaha dee markii horta darwiishtu abaar baa ku dhacday meesha, abaar laxaad leh oo wax mareeba ah baa meesha ka dhacday. Abaartii markii ka dhacday xaggan waa ka kacday daraawiishtu, waxay aaday meesha la yidhaahdo guriga la yidhaahdo gurigii looga guuri jiray Baranbaran bay tageen. Markay ay Baran tageen Asanaag bay guureen. Halkaa markay joogeen way soo noqdeen, misna Xalin bay mareen, ma soo noqon magaalada ma ay tegin. Markaa waxay ka baxeen halkaasay ka baxeen mabaxaasay ku tageen. Markaa dowladda Ingiriiskuna halka kan bay timi. Waa markay madaafiicda la dhacayso. Haddii markaa madaafiicda ay la dhacayso, sayidkuna warqaduu soo diri jiray, waa gabi jiray, gabaya warqadaa buu soo diri jiray. Iyaguna dee layskuma dhiiranayno, waa laga baqayay nimankaas, wax kastaba ha qabeena waa laga baqayay. Waxay markii dambe wadaanba waa kuwa ka baxay Lascaanood barbarkiisa, waa kuwa ka fadbaxay. Sidaasay ku tageen nimankaas ay ku ambabaxeen dalka kaga ambabaxeen. Dowladda Ingiriiskuna maalinta la leeyahay halkan ay ka kacayaan oo halkan marayaan, saddex gubni oo isdaba jooga bay keentay. Meesha la yidhaahdo Gumburka Qowlood baa qayb lagu reebay, qaybna buurtaa soo jeeda oo Muguc la yidhaahdaa lagu reebay. Laba ciidan, ciidanna halkuu soo galay, ciidankii halkan soo galay halkaasay ka laabtay si laygu yidhi. Madaafiicdii markaa magaalada la dhaceen. Magaalada markaa cid joogtaaba dad iska hadaadumay iyo wax baaba'ay iyo mooyaane wax dhaqan oo markaa dee muctamare ma ay joogaan. Markaa meeshu sidaasay markaa ay ku sii dambaysay markaa.
Dabadeed 20 sano kadib dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo gobonimo doona, waxaana ka mid ahaa uguna xoog weynaa kii lagu magacaabi jiray ururkii dhallinyarada Soomaalida SYL, waxaana aasaasay 13 wiil oo Soomaali ah bishii May 15-keedii 1943-dii. Dhaqdhaqaaqaasna wuxuu ka bilaabmay magaalada Muqdisho oo xarun ahayd gobollada koonfureed. Gobollada waqooyi ee Ingiriisku u talin jirayna waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo gobonimo doona oo ka mid ahaa ururkii wadaniga ee Soomaalida SNL, ururadaas oo doonayay sidii gobonnimo ay ku gaari lahaayeen dhammaanba ummadda Soomaalida meelay joogtaba.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhacdooyinka dadku way ku fogaadeen Ingiriiska iyo jacayl qaar baa saabsan. Ninkii la odhan jiray Sheekh Nuur Xaaji Nuur Ciise wuxuu ahaa raggii ay xalayaashii iyo raggii iyo aad ugu dhow waa Ingiriisku aad u jeclaa leegadii iyo raggii dambe ee halganka bilaabay ee Soomaalida bilaabay ee waqtigeediina soo gaaray oo aad u nabcaa. Wuxuu aad u jeclaystay taariikhda waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah ay lumeen digaag buu lahaa gurigiisa joogi jiray. Xaaji Nuur Ciise wuxuu yidhi digaaggii waa la waayey baa la xaaji waa digaaggii xaggay galeen waa la waayey. Goortii habeenkii lagaba samro la iska waayey baa maalintii dambe lasoo helay, habeenkii dambe la helo waxaa la yidhi digaaggii xaggee ka soo hesheen buu yidhi. Wuxuu yidhi gurigii leegaday galeen. Wuxuu yidhi gowrgowraca mar hadday guriga leegadaba galeen kuwaa maba arki karee iyo gowrgowraca. Gowrgowracaas oo halkii arrintu gaadhay inuu xataa digaaggii galay uu gowraco baa maantii dambe Xaaji Nuur Ciise wuxuu galay leegada lafteedii uu ka mid noqday. War Xaaji Nuur Ciise maxaa kugu dhacay baa la yidhi, sawdigii sidii loogu nacay ilaa digaaggaagii baad gowrgowracday. Wuxuu yidhi adeer ma waxaan ka liitaa ishabar miyaan ka liitaa iyadaan habraha arki jirin buu yidhi. Marba meesha dabayshu u dhacayso bay guriga ka jeediyaan u jeediyaan buu yidhi, oo dhabarka u jeediyaan dabayshu xagaagiina xaggay uga jeediyaan si aanay uga hor iman, dabaysha saanay uga hor iman, xagaagii diraacdiina xagganay u jeediyaan buu yidhi saanay uga hor iman. Marka ma habar baan ka liitaa buu yidhi, meesha dadku u socdo baan anna u socdaan israaciyey buu yidhi. Waxaad garanaysaa isbeddelka sida uu u dhacay Soomaalida darajadii markii dambe dhibaatooyinkii ku dhacay.
Ururkii dhallinyarada ee SNL iyo SYL waxaa mar walba heeso, gabayo iyo geeraaro la garab taagnaa sugaanleyda Soomaaliyeed, sida ay heestani inoo tilmaamayso oo uu qaadayo Allah u naxariistay Cabdulaahi Qarshi.
1925tii ayaa Talyaanigu hore u sii galay dalka Soomaalida oo xoog ku qabsaday gobollada Jubbada Sare, Hiiraan, Mudug iyo Boosaaso, inkastoo lala diriiray. 1935tii markuu Talyaanigu Xabashida ka adkaaday ee gacanta ku dhigay ayuu qabsaday gobollada ismaamulka Soomaalida Itoobiya. 1940kii ayuu haddana Ingiriiska ka qabsaday gobollada waqooyi. Taliskiisana waxaa lagu magacaabi jiray fashiisti, oo ahaa gumaysi kii ugu xumaa adduunka oo dhan, gaar ahaana dadka beeraleyda Soomaalida si xun buu kula dhaqmi jiray. Talyaaniga waxaa dhulka laga kiciyey 1941dii. 1947dii ayaa wadamadii go'aanshabuurta ee dagaalkii labaad ee dunida ku adkaaday Talyaaniga kula heshiiyeen dalalkii Afrika ee gumaysan jiray oo Soomaaliya ka mid ahayd inaanu sheegan iskana daayo. Ingiriiska oo afar gobol oo dalka Soomaaliya ah u talin jiray ayaa damcay in Soomaali weyn la abuuro, ummadaha midoobeyna isaga ammaano ahaan ugu dhiibaan si dowladnimo u gaarsiiyo. Hase ahaatee madaxdii kulanka dhallinyarada Soomaaliyeed Ingiriisku may afgaran, ujeeddadiisina dareen baa ka galay. 1948dii ayaa ummadaha midoobay dalka Soomaalida u soo direen guddi isugu jira afar dowladood oo adduunka ugu waaweynaa, kuwaasoo kala ahaa Ingiriis, Faransiis, Maraykan iyo Ruush, si ay dadka Soomaalida u weydiiyaan wuxuu aayihiisa dambe ka damacsan yahay. Dabadeed madaxdii kulanka dhallinyarada Soomaalida waxay guddigii weydiisteen in afar dowladood ee adduunka ugu weynay Soomaalidu wadajir u ilaaliyaan, gobonnimadoodana gaarsiiyaan 10 sano kadib. Hase ahaatee Talyaaniga oo doonaya inuu dalka Soomaaliya gumaysi ahaan ugu soo noqdo ayaa magaalada Muqdisho qalalaasi ka kiciyey intii uu guddigu joogay. Nofembar 1949kii ayaa fadhiga ummadaha midoobay gooyeen in gobolka Soomaalidu magan u ahaado ummadaha midoobay in ku sugan 10 sano, Talyaaniguna maamulka u hayo isagoo ummadaha midoobay wakiilka ah. Dowladihii gumaystayaalka ahaa markay ka adkaadeen oo baabi'iyeen dhaqdhaqaaqii Daraawiishta ayaa xukunkii dalka Soomaalida si wacan gacmahoodii u gala.
Sagaalkii ayaa Talyaanigu Ingiriiska kala wareegay maamulkii gobolka Koonfureed. Kulamadii dhalinyarada Soomaaliduna waxay ku ahayd qarqarsi. Talyaaniguna kolkaasuu bilaabay inuu dhulka ku soo celiyo gumaysigii foosha xumaa iyo maamulkii addoonsiga. Xisbigii Leegada oo dhaqdhaqaaqa madax bannaanida horseedka u ahaa aada buu Talyaaniga maamulkiisu isu hortaagay. 1956-dii ayaa Talyaaniga dani ku qabatay inuu maamulka gudaha dalka ku wareejiyo dadka Soomaalida ah.
SWL waxay ku soo gaadhay waqooyiga. Xaggana waxaa la odhan jiray SWL markii ay bilaabatay oo Soomaali ay isu baaqday. Waxaa jirtay aniga aabbahay wuxuu ahaa isagoo Cadan ka yimi oo raggii Cadan markaa leegada ka mid ahaa oo tirsanaa raggii dee dadku intii gobonimo doonka bilowday asaasayaashiibaa maaragtay dhowr iyo tobankii nin halgamayaashii ugu waaweynaa baa la qoray, laakiin dadkoodii shacabkoodii kale ee dee leegada wada ahaa ilaa shacabkii waa raacay iyaguna ka mid ahaa. Isagoo Cadan ka yimi oo sita funaanad uu Cadan kala yimi oo qurux badan halkaa sita bay halkaa dhinaca ugu dhegsan tahay. Lafaa la qoran jiray oo dadku lafaha geela baa laga samaysan jiray. Nin waliba calaamadda halkaasaa niman baa qori jiray oo samayn jiray. Isagoo laftii u xidhan tahay halkaa leegada u xidhan tahay buu xafiiskii Ingiriiska iyo markii local authority-ga la sameynayo dadkii qaarna ay qaateen local authority-gii, dadna ay raaceen, qaarna ay diideen. Marka dadku intii markaa local authority-ga oo local government oo degaankii degaamayntii waxaas Ingiriisku uu ku baaqay sameeyey qaadatay, waxaa loo yaqiinay inay gaaloobeen oo dee dad gaalooba gaala raacay. Intii diidayna waxaa loo yaqiinay, maxaan ku rahdaa, inay yihiin dad ka nabad galay. Intaasaa marka isdoonan jirtay oo isjeclayd dee diiday local authority-gii. Halkaasaa markaa Ingiriis xafiiska Ingiriisku soo galay isaga oo markaa ay rag badan yihiin oo ay leeyihiin annagu waanu diidnay local authority-ga ma gelayno, madaxna waxaa noo ah ciddii local authority diiday. Sidaa iyagoo le buu soo galay. Aduu hadalkii markii la raacay wuxuu yidhi annaga cidina naguma matasho, haddaanu nahay reeraha, haddaanu nahay dadka, haddaanu caynkaa nahay waka oo markaa dadkii u kala qaybsanaa. Sida Cismaan Keena Diid ilaa wakhtiga uu madaxda u ahaa iyo intii taariikhda ku soo baxday dee 13-kii leegada. Cabdullaahi Ciisena wuxuu markii uu dhintay isagaa bedelay, wuxuu ahaa guddoomiyihii markii dambena dowladdii daakhiliga ee maxaan ku idhahdaa 50-kii markii daakhiliga la siiyeyna noqday dee wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Marka leegada ahaa ee aad u barteen oo Soomaaliduba inay qorto oo lagu Soomaalida luqa looga dhigo lagu sameeyey waa fartii Cismaaniyada la sameeyey. Cismaaniyada oo si fiican markaa u hirgashay oo dadku ay inta badan weliba in la shaaciyo awood dhaqaale iyo awood dowladeed baa markaa loo la'aaye in la shaaciyo oo dadku ay markaa doonayeen inay luqada ay ka dhigtaan afartoodii oo heer hirgasha. Meesha laga ikhtiraacay markii dambe lafteeda oo xataa la faaleeye laysku qabtay teebaynu ka dhignaa, teebaynu ka dhignaa waqtigii 72-kii markii af Soomaaliga la faafinayey waxay ahayd meelihii lasoo qaatay ee laga de markii horeba laga duulayay bay ahaayeen oo manbacay hore in la samayn karo laga ogaaday is-afgaranshaha iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey ee ilaa af Soomaali kale ma jirin oo la qorayey oo ay isku fahmayeen oo si fiican loo qorayey. Dadku wixii Carabiga yaqiinay oo gaar bay ahaayeen, laakiin tii caamka ahayd markii aad loo fahmayey oo si fiican uga hirgashay waxay fartii Cismaaniyad ahayd oo aad iyo aad iyo aad iyo aad loo hirgeliyo, dadku ay weliba si fiican uga hirgashay, dadkii markaa hawlaha ku jiray ay aad u wada fahmeen oo meel fiican gaadhay.
Markii dadka Soomaalida ee koonfur gacanta loo geliyey maamulkii gudaha dalkooda, dadka Soomaalida gobollada waqooyi dagaal iyo halgan bay hayeen si ay gumaysiga Ingiriiska uga hoos baxaan, madax bannaanidoodana u helaan, isuguna darmadaan walaaladood gobollada koonfureed 1960-kii. Ingiriis wuxuu gobollada waqooyi u talini jiray 76 sano, wuxuuna ka baxay Juun 26-keedi 1960-kii. Maalintaasna waxaa la dejiyey calankii Ingiriiska, waxaana la taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo midabkiisu cirka u ekaa xidig cad oo shan gees ahna bartamaha ku lahaa. Halka gobolka koonfureedna waxay gobonnimadoodii heleen 1-dii Julaay 1960-kii. Isla maalinkaa ayaa labada gobol ee koonfur iyo waqooyi isku darmadeen, waxaana ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Oo dhallinta yar leh waxaa ka buuxa saad ka warqabtiin dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karaya, sugu tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa, rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin Qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxaynu nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Waktiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiina ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad iyaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa. Adduunka si wanaagsan nagala joogo hadda oo ummad badan ay nagala joogto, marag ha ka ahaado. Rabiddayada aad aynu u doonayno, aan u rabno inaynu jecel nahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaano.
Calankaanu sugaynayeen saankiisainow seerma weydo hilaacdayow sagal maanta daruurado siigadii naga maydhayow saqdhahaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guuraye sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegnoe ka nasiibkana saare. Saaxidiinta islaamkoe subxisaa jimcayaashiyo sibyaanta iyo haweenku calankaysanadseenow cidina kaanayna siinine saatir noogu yaboohayow saacirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegnoe ka nasiibkana saare.
Daawadayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Diiradda Sooyaalka oo aanu kaga hadlaynay taariikhda hore ee Soomaaliya. Tan iyo intaa midkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiidba sidaa iyo nabadgelyo.